Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo saxiixay heshiis cusub iyo beesha caalamka oo malaayiin doolar ku bixinaysa doorashada Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Farmaajo sidee ayuu uga falcelin doonaa tallaabada maanta uu qaaday Rooble? Guux iyo shaki ka dhashay shir maanta ay Muqdisho ku yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo sii kala fogaanaya iyo suurtagalnimada ah in doorashada uu dib u dhac ku yimaado. Haddaba maxay tahay saameynta ka dhalan karta khilaafka Farmaajo iyo Rooble? Ciidamo dheeraad ah oo maanta la geeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo cabsi laga qabo in magaaladaasi uu dagaal ka dhaco. Kenyana waxay maanta safaarad cusub ka furatay magaalada Muqdisho iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka qayb galay furitaanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis cusub oo la xiriira arrimaha doorashooyinka la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in xafiisku uu Qaramada Midoobey la saxiixday lacag dhan 7.2 milyan oo dollar oo qayb ka ah qarashka ku baxaya doorashada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa maanta la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 7.2 milyan oo dollar oo qayb ka ah miisaaniyadda doorashooyinka dalka. Yaboohan ayaa fududeyn doono dardargelinta doorashooyinka bilowday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in lacagta uu maanta xafiiska Rooble la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay yabooha fududeyn doona dardargelinta doorashooyinka ka bilowday dalka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xafiiskiisa ayaa dadaal xoogan ugu jira dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka oo uu mas-uulka ka yahay, taasi oo ka bilaabatay qaybo ka mid ah dalka doorashada aqalka sare. Heshiiskan ayaa yimid 2 maalmood kadib markii madaxweyne Farmaajo uu wareegto uu soo saaray ku sheegay inuu ka joojiyey in hay-adaha dowladdu ay heshiisyo ama is-afgarad la galaan dowladaha iyo shirkadaha shisheeye ilaa inta doorashada laga soo gabagabeynayo. Rooble ayaa ku gacan seeray wareegtada Farmaajo, isaga oo sheegay inuu farayo in dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, isaga oo sheegay in hay-adaha dowladdu ay joogteeyaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka. Dhinaca kale, maxay tahay saameynta ka dhalan karta khilaafka Farmaajo iyo Rooble? Waxaa labadii cisho ee ugu dambeysay qoraalo isku jawaabaya isweydaarsaday xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Qoraaladan ayaa ku soo beegmay xilli ay magaalada Muqdisho booqasho ku imaanaysay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waxayna salka ku hayaan haddii xukuumadda ay heshiis geli karto xilliyada doorashada iyo haddii kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku amray hay-adaha dowladda inaysan gelin wax heshiisyo ah, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in awoodaha fulinta ay leedahay xukuumadda. Haddaba saameyn intee la eg ayay qoraaladan iska soo horjeeda ku yeelan karaan wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo arrimaha doorashada? Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ayaa sharci daro ku tilmaamay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha oo uu ku wiiqayo awoodda xukuumadda. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu mar kale faraha la soo galay arrimo sharci daro ah, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku cariirsado awood uusan xaq u lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Marka hore sidii 2016-kii ayuu yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way ahayd in uu soo saaro qoraalo wakhtigii uu sharciyadda haystay lagu hakinayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, aysan faragelin hay-adaha fulinta, laakiin taasi ma dhicin, ayuu yidhi Ridwaan Xirsi. Si kastaba maalmaha soo socda ayaa laga dhowr sugayaa sida uu u sii socdo xiriirka labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble, midaasi oo keeni karta dib u dhac ku yimaada hanaanka doorashada oo hadda ka bilowday dalka. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka la geeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay haatan fariisimo cusub ka samaysteen Deegaanka Ceeldheere oo hoos yimaada magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadan loogu talagalay inay sugaan amniga waddada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamreeb iyo Guriceel, oo ay inta badan weeraro gaadmo ah ka fuliyaan Al-Shabaab oo ku sugan gobolkaasi Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo kormeer ugu tegay ciidamadaasi ayaa kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka loo igmaday ee ah sugidda amniga. Dhankiisa, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse, oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan ku aadan weerarada Al-Shabaab. Xeerlaaliyaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigii sameeyo amar diido ama ku xadgudbo dadka shacabka ah. Deegaanada Galmudug waxaa si xoogan uga socda howlgallo ballaaran, kuwaasi oo xoogooda haatan laga dareemayo koonfurta Mudug. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa cusub ee haatan ka bilowday duleedka Dhuusamreeb ayaa ku soo aadaya xilli magaaladaasi ay dhowaan ka dhacdo doorashada golaha aqalka sare. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo iyo dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah maanta xariga uga jaray dhisme cusub oo safaaraddeeda oo ay dowladda Kenya ka furatay Muqdisho. Munaasabadda furitaanka ee dhismaha safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, una badan wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya iyo xubnaha wafdiga ee Raychelle Omamo ku wehelinaya safarkeeda Muqdisho. Furista safaaradda cusub ee ay haatan Kenya ka furatay Soomaaliya ayaa timid kadib wadahadlo ay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi la yeelatay Rooble. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli haatan uu weji cusub yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo uu horay dhaawac culus u soo gaaray kadib markii ay labada dowladood oo deris ah ay kala rarteen labada safaaradood. Kenya ayaa sidoo kale isku dayeyso inay si dhow ula shaqayso Rooble, oo shalay casuumaad uu u fidiyey Uhuru Kenyatta ka guddoomay wasiir Raychelle Omamo, waxaana rajo weyn laga qabaa inuu mar dhow dib u bilowdo xiriirkii tooska ahaa ee labada dowladood u dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan isxog waraysi xaaladda dalka iyo doorashooyinka waxa uu hooygiisa kula yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sii wada kulamada gaargaarka ah ee uu la yeelanayo murashaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si ay doorashooyinka ugu qabsoomaan jawi xasiloon. Sidan oo kale xalay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la kulmay Rooble oo ay arrimaha doorashooyinka ka wada hadleen. Kulanka maanta ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad khilaaf siyaasi ah uu ka dhex jiro Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Siyaasadda dadka odorosa waxay ku tilmaameen in Rooble uu doonayo awoodda mucaaradka inuu hanto si aan looga faa'iidaysan oo xukuumadda loo ridin. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo dadaalo ku aadan doorashada ka bilaabaya gudaha magaaladaasi. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre, waxaana marka ay tageen Dhuusamreeb garoonka Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Ujeedka wafdigan safarka ku tegay Dhuusamreeb ayaa ah ka qaybgalka doorashada aqalka sare ee dhowaan ka dhacaysa gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka oo gaaraya ilaa 7 xubnood ay kulamo ka bilaabi doonaan caasimadda Galmudug, iyaga oo marka hore wada tashiyo la yeelan doono guddiga doorashada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi. Guddigan loo saaray xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka dhacaya dalka ayaa howshiisu waxa ay tahay la socodka doorashada iyo xalinta muranada ka imaan kara kuraasta qaar. Galmudug ayaa haatan wadda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare, waxaana la filayaa in Qoorqoor uu shaaciyo liiska xubnaha u sharaxan golahaasi. Waanaga intaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.